Wasiirka cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socday wasaaraddaasi ayaa socdaalkiisii ugu horreeyey ku yimiday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaanuu wasiirku isla maanta beegsaday inuu soo indhaindheeyo islamarkaasina dhagax dhigo garoonka diyaaradaha magaalada Boorama oo ay muddooyinkii ugu dambaysay ay ku durqayeen, islamarkaasina uu ka jiray dhulboob xoogani. Waxaana ay maanta ka bilaabeen islamarkaasina ay dhagax dhigeen dayr la rabo in lagu sugo xuduudda garoonkaasi. Waxaana halkaasi ugu horrayn ka hadlay maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal iyo qaar ka mida salaadiinta dhaqanka ee gobolladani galbeedka Somaliland. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Garoonku ma aha mid shakhsi leeyahay, waa garoon ka mid a garoonnada Jamhuuriyadda Somaliland oo yeelanaysa degmada Boorama. Waxay degmadu leedahayna dee cid shakhsiya ku tixgelin mayno wuxuu sheeganayo.
Airportku waxa weeye xuduud iyo xad buu lahaa, kule sharci buu lahaa, ayuu lahaa dawladeed. Waxa weeye sharcigii cidna looga ogolaan maayo inay kusoo wixii kusoo xadgudbo, cidna looga ogolaan maayo. Haddii dursime yimaado oo ay airportku ka maarmi waayo lafteeda, dursime airportku ka yimaado lafteeda, iyada lafteeda waxa weeye xukuumad iyo oday ahaanba dee waxay noqonaysaa in tallaabada la wada qaado.
Waxaan leenahay alla wuxuu airportkaasi in badan baa la iman jiray, waxbaa la odhan jiro, haddana wax kolka cagaf iyo wax lagu yar xaadxaadho haramihii unbaa ku soo noqon jireen. Maanta waxaan rajaynaynaa wasiirka hawada iyo duulista noo yimiday maanta inuuna haramihii iyo wasiir ku soo noqonin kelidii noolihii awal ka bixi jiray ee uu noqdo meel dawlad iyo dadba ka faa'iidaystaan baan kaa codsanaynaa.
Wixii laga celiyey maanta kol haddaad adigi timiday, yaa isagoo ninka kaa horreeyana nin wanaagsan ahaa, maxaan kuu leeyahay, ninka halkan soo gaadhsiiyey baa ahaa ba'anbadan yaree, maxaan kuu leeyahay, dhulka ka nool inaad, maxaan kuu leeyahay, adiguna dhammaystirto ayaan kaa rajaynaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna ugu dambayntii halka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Siciid Cabdi Maxamuud. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Waxaan halkan isugu nimi maanta inaan dhagax dhigno sidii aan ballan qaadnay markii horeen halkan idinku nimi, inaan airportkii u samayno xayndaab si aan loogu soo durkin xuduuddiisii oo intii muhiimka ahayd ee ugu yareed xuduudda airportka loo sugo. Waxaan dhagax dhigaynaa maanta waxa weeye kaabadihii ugu horreeyey ee lagu samaynayey xadka airportka, kaabadahaasoo lagu xidhi doono siligii xayndaabka ahaa ee airportka oo dhan ku soo wareegayey.
Dhammaanteenba oo intaan wakhtigaanu joogno Ilaahay airportka Boorame iyo kuwa kaleba uu inaga soo dhammeeyo, laakiin waxaad ku tala gashaan oo aad niyadda gelisaan wax alla wixii aanu qaban karna annaga. Ilaahay baa awood leh, awood leh xagga yaga, hadday madaxweynaha tahay iyo hadday tahay dowladaha adduunka aanu wax ka hellaba, inay tahay madaarka, maxaan ku dhaha, Boorama ka ugu horreeyaan bandhigayo oo aanu ka soo howlgelayno ayaan Ilaahay dhigata. Calafka Ilaahay baa leh, laakiin waxaan ballan qaadayaa seeskaasna waanu dhisaynaa, waxaanu ballan qaadaynaa aanu siligaa dhigayno, waxaanu ballan qaadaynaa aanu ku dadaalaynaa inay noqoto Boorama meel laga soo dego oo meel kastoo adduunka jooga iyadoon meel kale lasoo marin diyaaraddu ay halkan ka soo degto.
Si kastaba ha ahaatee, deyrka la rabo in lagu soo wareejiyo garoonka diyaaradaha magaalada Boorama ayaa la rajaynayaa in uu hirgalo. Waxaana xusid mudan in ilaa hadda aanay jirin heshiis ay wada gaadheen dadka kule beeraha deegaankaasi iyo mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ee diyaarka u ah in ay dhisaan garoonka Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.